Dacwoonayaa wiil la yiraahdo Xasan Ciise Warsame. Wuxuu iga haystaa gabadhayda curadda ahayd aan dhalay oo la yiraahdo Najmo Xasan Ciise. Wuxuu iga watay ayadoo 9 jir ah. Gabadhayda anaa haystay. Waa uu baxay, wuxuu aaday Yurub uu galay. Yurub markuu galay, hooyadiisaa ii timid. Waxay tiri anagoonba ogeynba, war iyo wacaal aanan ka hayn. Marka hooyadiisa waxay tiri wiilkii waa uu baxay, Yurub uu galay, ilmihii u dacwooday, Cadaray gabadha keen, xaggaa lagu geynayaa, adigay ku anfacaysaa, hadday korto aday kuu koree, waxbay baranaysaa ayaan iri. Haye ma aanan dhihin istaakfirullah. Markii hore waxaan idhi aniga gabadhayda Yurub uma rabo, mana geynaayo, dugsi qur-aan bay ii barataa gabadhayda. Marka waxaan idhi aniga ma dhiibayaan iri, waa aan diiday, been lama sheegin. Bes ayadoo marka saas ay tahay.
Adigu adigu qolabaa Tahay, adigu qolabaa tahay.
Yaa?
Adigu qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Saleebaana ahay.
Saleebaan yaa ka tahay?
Saleebaan waxaan ka ahay Farax.
Faraxna yaa ka tahay?
Farax waxaan ka ahay Ree Warsame.
Ree Warsame yaa ka tahay?
Ree Cali Warsame.
Ree Cali Warsamaata, okay. Yaa ku ree abtiya?
Ree Muuse oo waa isla Saleebaanka.
Ree Muuse hooyada ayay ka tahay?
Ree Qalaf.
Waa wareey, laandheera ku laandheeraa ku dhashay. Waayahay. Ilmaha dambana yaa u dhashay?
Ayaydeyna waa naag Sacad Siciida.
Ayada Sacdiya ka tahay, ii sheeg.
Ayayday Sacad waxay ka tahay Ree Nimcaale.
Reer Nimcaale ayada ma ka tahay, qolada ka tahay?
Maya, ma sii sheegi karo.
Carruurta yaa u dhashay dambe?
Caruurta dambe waxaan u dhalay nin Ree Muuse oo Ree Qalafa.
Ma is qabtaan hadda? Ma is soo qabtaan?
Waa isqabnaa, waa isqabnaa, waa isla joognaa.
Waaya, adigu marka dhinac kasta lagaa fiirsho laandheeraad tahay, xagga reer Warsame, xagga faraxnimada, markii xagga reer Muusanimada, reer qalafnimada, ayeynimada. Marka wax kaa celiya ma weysa ninkan?
Wax iga celiya waa waayay gabadha. Marka aniga waa aan diiday, walaalkay xaggiisa uu ka wareegay. Wiil haddeertaan aniga oo aabbahay dhalo curadkeenni ah oo hadda muddo 4 sano ah mootan. Markaas wiilka xagga uu ka wareegay, wuxuu yidhi galabtii dambe asagoo socday u yimid, wuxuu yidhi Xasan Ciise ila soo hadlay 3 saacadood oo kunbuda oo ila hadlaayay. Marka Cadaray gabadha dhiib, adigay kuu koraydaa. Kolley anigii asaga ballan baan kala qaadanay. Ballantaas haddii uu jabiyana asagay u taallaa, yidhi, asagay anfacay, asagay kasoo baxeen. Ee Cadaray gabadha keen. Waxaan idhi walaalow ma iga daysidaan idhi, gabadhan ayaydeedaan u diiday oo halkaan timid. Marka ma iga dhaaftay? Gabadhayda waa yar tahay, markay 15 sano gaarta ha wataan idhi, ma ku haystay aniga, laakiin hadda waa yar tahay, dugsi qur-aanay barataa, sanadkii sagaalaad ayay hadda dhammaysatay, naga dhaaf walaalo. Mayuu yidhi, anaa ilmo anigaa iga taqaanaa, gabadha keen, waxba ka halaabi maayaan. Sidii gabadhii ku dhiibay. Gabadhii markaan dhiibay, waagaas aan dhiibaa warkeedii iyo wacaalkeedii igu dambeeyey. Wiil walaalkiisa ha lambar isiiyey. Lambarkii markuu isiiyey wuxuu yidhi Cadaray lambarkaanaan soo helay hoo. Lambarkiiaan ka wacay. Lambarkii haddaan ka wacay wuxuu yidhi maba ku aqaanbo. Gabar marka kalaan ka wacay, qadaan ka wacay, qad kalaan ka wacay oosa asaga aqoonin. Markii dambe wuxuu yidhi yaa waayuu yidhi. Markaas waxaa li Xasan Ciise adiga ma tahay? Moobeelkii marka gabadha ay lahayd ayuu dib u fiiriyey. Dib markuu u baaray oo arkay asaga wuxuusa aqoon inuusan ku jirin ayuu yidhi haa, waa Xasan Ciise, yaa waaye? Markaas waxay tiri xaan u qoraa. Markaasaan idhi Cadar Maxamuud waaye ku dheh, gabadha iiga waran. Markaasuu yidhi lambarka iska sax. Aniga wuxuu yidhi Cadar Maxamuud ma aqaano, meelay joogtana ma aqaan, wax Cadar la yidhaahna ma aqaan. Warkii intuu sii wadana baloogo igu qabtaba. Markaasaa dhacday. Marka kabacdi Cabdicasiis Riyali nin dhamaaqa inaa fiirsatay in kale ma aqaane, wiilkaasaan u tagnay. Hadda sawirkan xataa aniga hadda ii saaran waa gabadhii. Marka dad oo meesha xoogaa adiga dad i caawiye waa arkay oo xoogaa lambaro ee iyaga leeyihiin waa nala siiyey. Inkastoona si fiican yacni dad hadda oo active aana ka helin meesha lambaro waa nala siiyey, sawiradii xoogaa La isoo siiyey. Marka gabadhiina waa la iiga warramay caafimaadkeeda, inay nabad qabto, inay fiican tahay, inay wax barato, laakiin anigii ayada waa ishaleeli weyne si walba haddaan yeelna.
Ah. Marka hadda diyaara u tahay warqad lagu soo diro oo looyar lagu qabto inaad usoo saxiixdo, diyaara u tahay?
Saasaa la iiga warramay. Oo ilaa hadda Wax walba oon gabadhaas ku helaya aniga diyaaraan ahay, maadaama ay curadaydi tahay, ay iga maqan tahay.
Sanadkana weydii, Daahir.
Oo waxaan
Meeqa sano jir waa gabadhu marka iminka?
Haa.
Sanadka laga watay.
Gabadhayda waa waxaan u malaynayaa in 22 jirkii inay dhammaysatay, 23-kii ku jirtaa u malaynaa.
Gabadhaas maxaa la dhahaa magaceed?
Gabadhayda Najmo aa la yidhahdaa, Najmo Xasan Ciise.
Okay.
Halkee joogtaa weydii.
Holland joogtaa, Holland, Holland, Holland waa aqaana magaalada degan yihiin. Ilmaha waa la yaqaana, waa la aqoon.
Holanay joogtaa.
Laakiin waxaan rabaa naag weyn gabar weyn maadaama ay tahay, hadday dhahdo ma rabo hooyaday, maxaa la samaynaa?
Hadadaa ii sheegay. Hadda waa wax lagu shubo, Daahirow. Cunug hooyadiis ka dhan maba jirtaba. Gabadhayda waxaa la ii sheegay in ay naagta u meeri jirtay inaan aniga soo silciyey, soo saxariiriyey, soo dhibaateeyey, in ay maalin walba u meeri jirtay ayaa la ii sheegay, dad deriskeeda oo iiga sheekeeyey aniga.
Naagta hadda oo qabiyay tahay isaga?
Naagta hadda uu qabo maaqaan waxay tahay. Waxaa waaye Dagoodi, waa Dagoodi. Maanta xataa waa ay cayda qoraallo Daahir iyo Daahira waxaan ku hayaa qoraallo ay igu caynaydaan ku hayaa oo tiro badan oo ku jira moobeelkayga.
Soo dir, soo dir. Allahu akbar.
Qoraallo tiro badan, qoraallo tiro badan ee aniga igu aflagaadaynayso ay leedahay.
Codadna ma haysaa codad?
Haa, yaaba codadka ma codkeedaba weligay alle ma maqalba, qoraal laynagu caydaaba.
Waayahay, marka waa inaan
Naagta ninka qawmiya?
Haa, naagta hadda uu qabo waayo oo u joogto.
Haa, maya, annaga magaalo noo dhaway degan yihiin, waana la aqoonsada magaalada iyo saddex cunug yihiin.
Waa la aqoonsan dowladda Holland, arrintaa loo gudbinaa, ma fahamta?
Haa, magaalo noo dhaway degan yihiin. Marka gabar, haa, laba gabdhood iyo wiil waaye. Marka isaga Nuur oo ku joogaa wadanka, Xasana idinka wadatiin, magacoo wadanka ku joogana waa Nuur.
May, qoraalka hadda uu hayo waxay tiri waxaad iga qaadi kartaa aniga Holandays baan ahay tiri, ay iigu hanjabtay. Naa anigu Holandays baan ahay, ma waxaad u moojahay tiri Soomaaliya oo gaajaa inaan joogo? Naa aniga gabadhaada ma aad rabtide, waxay tiri cunno raadis baa tahay. Waxaa idhi aniga
Sawirkeedii ninka sawirkiisa waa la soo saaray, komita ku dhigla hadday leeyihiin sawirada soo saara.
Waa hayaa, haddii waa soo saari karaa.
Sawirkeeda xataa dadaa nagu caawiye meesha joogaan noo soo diray.
Waayahay.
Hadalka markoo socdo Maxamed Daawud oo kaamirada
Habeen dambe maxkamadda ka maqnaada, labadiina dhegeysta. Habeen dambe maxkamadda ka maqnaada, habeenka ku xiga imaada anoo akhbaar fiican idin haya amaanaysiin.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay ha kula
Insha Allah.
Hadduu Ilahay nafta lagu gaarsiiyo.
Gabadhii ii soo saar, Daahirow.
Marka waa idin fasaxayaa. Horta maamada caawa, maamada soo celiyo, horta maamada la soo celiyo.
Cadaray soo noqo.
Maama Dahaba dhe, Dahabo, Dahaba.
Dahabo, Dahabo.
Maama Daaba soo celiyo. Maama Daabaa la soo celiyo.
Qofkaa Maxamed Cali watiyaa waayana.
Waa walaalkeed, waa walaalkeed, mar ba wada baxayaan sug, waa Dahabo walaalkeed.
Maama Daaba, waxaa iga warantaa.
Aye Samiir, waa kusoo qabana wax yar ii
Xagee ku nooshahay? Xagee ku nooshahay, maama Daaba?
Muqdisho aan ku noolaa, gaar ahaan Yaaqshiid.
Yaa la noosha hadda? Yaa la joogtaa?
Walaal, meel baan deganahay, xaas baan ahay, ciyaal xaynana waan ku haystaa.
Noloshu say kuu taha?
Nolosha wallaahi waa iska caadi, alxamdulilah, wax barbalaana male, adduunyadana wax walbaa lasoo maraa.
Furo kaamarada, furo, furo kaamarada.
May, dhaafa, dhaafa, sug, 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 horta ogaane.
Wallaahi hadda aniga cunaha la ii raadiyo waxa lay siiyo melihi. Qof walba Ilaahay wuxuu ku noolyahay isagaa ku cilmi leh. Marka walaal, halkaa ku eke, wixii la ii raadi kara waa ilmahaas ha laygu caawiyo.
Ha, marka adiga hadda waxaa naga tahay ilmaha.
Waa ilmahaygaan rabaa haddii laan helayo waa rabaa.
Waaya. Marka ilmaha keena kadib aan isku daynaa inaan marku caawino dowlaha, marka qaar Allah ku siiya. Haye, waaye, waa idin fasaxayaa.
Maamadan labada maamo waxayba ku kala rooyin. Maamada kale musawir ee heshaba, Daahiro, ee xataa gabadheedii waaweyn oo sawirkeeda haysata mogtahay. Maamada musawirna ma haydo, cunug laba cunugna waa ka maqan yihiin.
Maya, sawiradii waa la hayaa.
Waa maama, maasha Allah, iimaanka qabta. Waxay ku leedahay anigu shilin digama raba, ilmaha bas baan rabaa, yani tay calooshay horreysay weeyaan ta shalay toole.
Haa, Daahira, wallaahi duruuftuna wejigeeday ka muuqataa.
Way ka muuqataa, haa.
Gabadhaas xataa waqtiyaday nala soo xiriiraysa, nus dollar soo amaaho ay nagu soo wacdo, way iska xishoona maahana. Wallaahi aaday u dhibaataysan tahay gabadhan Dahabo. Gabadha kale waa ka roontahoo xoogaa waa ka dhaqan tahay, laakiin way iska
Dahaba, haddii dhaqaalo darro ay ku hayso hanaga qarin, hadda lagu caawina waa daqane, annagoo dhib laguma haysto.
Dahabo, ha lagu caawiyo haddii aad
Daahirow, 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 Dahaba anaa kaaga warhaya oo walaashay ila dhalatay ay tahay xaaladeeda. Iyadu waa qof iska dumara in adeerow, ma garat?
Haye.
Dahabo waa xanuunsan tahay. Hadda waxaa la yidhi dhakhtarkii ugu dambeeyey la geeyey stress waxay ka qaaday, macnaha waxyaala ayada maskaxdeeda ku dhashay ayay stress ka qaaday. Indhaheeda iyo caafimaadkeeda kale iyo midna hurdo iyo midna ma lahan. Leila wanahaaran waa iska soo jeedaa oo ma seexato. Qof hadda hanti haysta ama maaragtay wuxuu gacanta uu ku hayo la arkana maahan. Waxay ku nooshahay Ilaahay baa maaragtay hadda ka hadli kara maahan, wax kaloo maaragtay hadda laga sii faahfaalay karo male. Waxaana u dheeraya hadda xanuun aan inaba aan caadi ahayn oo aysan tabarteeda iyo taaqadeeda midna aysan ahayn.
Maasha Allah. Waayo, haddii lacag loo diro ma la bixi kartaa meesha akoonkeeda?
Ha ku dirna, Daahira, waa ku bilaabeen.
Hadee Daahiro, gabar 3 wiil sugaysaa joogta, cunug yar ka xanuunsan yahay.
Joojiya.
Mar kalma balmise haddana sabdidu sabdi gabar yaroo cunug yaroo saqiiro 3 jiroo 21kii dhashay ha xanuunsan oo caawa noo balansan.
Mar kale uga dhig, Daahir, marka.
Mar kale uga dhig, Daahiro.
Okay, sug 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 sug. Sug sug inkaan qabtay, sug qabtay, sug.
Bocoro bocoro, waa ogtahay sabdidu sabdi 3 wiigay sugaysa wallaahi.
Dahabana waxba lama bixi karto ayaan lagu dirin, waxba lama bixi karto ayaan lagu khasaarin lacagta.
Hadii la lahaa Daahir, Daahir oo Soomaaliya ma loogama bixin karo?
Maya, waa looga bixin karaa. Daahira uga bixinaa, maanaa uga bixinaa, dhib malaa wixii loogu maamada caadi waaye.
Ah, u dira haddaba.
Maya abaay, gabar yar oo wiil yaroo 21kii dhashay oo saqiira oo nafta carabkaas bas uu ka nuxnuxsanaya oo ishag lagala baxay tubadii oo caanaha lagu siin jiray Soomaaliya oo wax looga qaban waayo. Wallaahi 3 wiig aan sugayna, Daahir.
Alla ma dhiban kaasi.
Sug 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 sug.
Ayaa sugaa leedihiin cunuga yaroo saqiirka haddaa aragtaa waa naxaysaa wallaahi. Ma iyada waa la caawinayaa maamada.
Nambarkaaga ii sheeg, Daawa, si 0 0 6 1.
548.
0 6 1 548, haye.
23.
23, haye.
55.
Dahaba Cali Shiri maata?
Dahaba Cali Shire Cabdiyare.
Okay.
Tii ajinada lagu geli lahaa wallaahi, Daahirow, gabadhaa xataa indhihii waa ka dhaceen. Aragtideedu waa daciif.
Samiira Bile ii soo.
Lacag kusoo diray. Lacag kusoo diray ma aragtaa? Mas mataqaan?
Maaqa.
Dahaba, taleefonkaaga fiiri inay wax kuugu soo dhaceen, waxaa lagu soo diray fiiri.
Ilaahow.
Waayo, lacag kusoo diray calaxal waa kusoo galay, biil ka dhiga lacagtaas, waa inoo habeen dambe, habeen ku xigta dula hela.
Lafteyda.
Ciao.
Haye walaal.
Maxamed, waa maasanta.
Ilaahayow ajri xasana kaasi, Ilaahayow.